Aaway, aaway dadkii wax bartay? Aaway cuqaashii? Aaway dhulka? Maxaa loogu ducayn laayahay? Dhulkan soo dhulkeennii ma aha? Kaan ku dhalannay sow ma aha? Kaan biyihiisa cabnay sow ma aha? Kaan sidan quruxda badan aanu u fadhina sow ma aha? Dal yaa burburiya, yaana dhisa? Sow dhallinyarada ma aha? Idaylkiin da'yar ayaa tihiin, waad dhallin yar tihiin. Waxaad doonaysaan inaad idaylkii nolol wanaagsan ku noolaataan. Dalkiinniina ma rabtaan inaad ku noolaataan, waad tahriibaysaan, waxaad aadaysaan dal shisheeyaad tegaysaan, bad baad sii maraysaan iyo saxaara oo aad arkaysaan dhibka iyo balaayada taala aad arkaysaan, dhaxdii lagu wada dhimanayo, bacaadka iyo biyihii ay ina wada liqayaan. Aaway sabirkii dalka loo sabri lahaa? Aaway, aaway dulqaadkii dhulkan loo dulqaadan lahaa? Aaway xooggii iyo dhal xooggan idin haysta, xooggan maanta aad leedihiin, dhallinyaronimadan, quruxdan yaa idin siiyey? War ma Orobiya, America idin siiyey? Soo Baydhabo idinma siinin? Sow Baydhabo idinma siinin? Sow Baydhaba biyaheedii soo maydan cabbi? Soo kumaydan dhalanin? Soo miraheedii, moordideedii iyo soo maydan cunin gellaydeedii? Dhulka markuu idin dhalay, uu caanihiisii idin siiyey, uu calooshii idin buuxiyey, idin ara tiray, idin oon tiray, idin maaragtaaye gaajo tiray oo idin jahli tiray, weliba jahliga uu idinka qaaday, sanooyin weliba free iyo bilaash aad wax ku soo barateen, qur'aankiisii iyo maadigiisiiba, diintiisii iyo maadigiisii aad barateen. Maxaa loo baahnaa markaad yeelateen xoog, 20 jiro markaad noqoteen? Ii sheega, markay hooyadiin, dhulku waa hooyadiin, markay 20, 30 sano idinla ekaysiisay, maxaa loo baahnaa? Ilaahay muxuu yidhi markuu waalidka ka hadlaayay? Imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa, maxaa la yidhi? Falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima واخفض lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Eeg, waxaa la yidhi u ducee da haddii agtaada ku gaaraan. Dhulkan da buu gaaray, soo ma ogidiin? Waalidkaa la dhahayaa da agtaada hadday ku gaaraan u ducee, u raarici, ha canaananin, ha u sabri waayin, ha ka fududaanin, garabka u raarici. Eeg, waxaad tidhaahdaa: Ilaahow, sidii ay markaan yaraa ii barbaariyeen, Ilaahow u kalkaalo, u barbaari. Allah, waxaa lagu cabiray dhulkii hooyo, aabbii hooyo, hooyaa ka qaalisana, waad ogsoon tihiin. Hooyaa qaalisan. 75% xooggeena iyo xoolaheena iyo waxbarashadeena iyo wehelkeena iyo wanaaggeena ay leedahay hooyo. Aabba 25 baa la siiyey, labaduba waanu jecel lahaye. Hooyaa laga cabiray dhulkii 75. Dhulkan wuu daalay, yuu ku daalay? Aaway wiilashiisii? Aaway, aaway wiilashii u dhalay? Aaway, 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 aaway reer Baydhabo? Aaway reer Baydhabo? Aaway? Magaaladan maxay idinkaga baahan tahay? Waxay idinkaga baahan tahay xooggii iyo wanaaggii iyo dadaalkii uu idin geliyey inaad u guddaan buu u baahan yahay. Soo ma ogid? Yuu sugayaa oo aan idinka ahayn? Yuu sugayaa? Ma dal shishe ayuu sugayaa? Idinkuu idin sugayaa inaad ammaankiisa dhowrtaan, idinkuu idin sugayaa, sow ma aha? Idinkuu idin sugayaa jahligiisa inaad bixisaan, inaad fitantiisa saartaan, inaad ummaddiisa walaalaysaan, inaad qalbiyadiina isu xaadhaan. Idinkaa laidinkaga baahan yahay. Waxaa la rabaa walaalka walaalka ag jooga inuu walaal u noqdo. Eeg, waxaan aaday Oroba, 4 sanaan kula laabanayey. Markaan meeshaa tegey, hadday Soomaalida dibadda joogta ay maqlaan Kenyaawi waa reer Baydhaba, hadday maqlaan, wallaahi si khaas ay ii salaamayaan, iina casuumi jireen. Bimujarad eeg, waxay igu casuumayaan inaan ahay wiil reer Baydhaba ah. Eeg, wanaagga lama fiirinayo qabiil. Maxaa waxay kulligeen waxaan ahayn hal qabiil baanu ahayn, qalbi qof keliyaanu ahayn. Waa reer Baydhabaa nugu filan annagoo dhan. Walaalka dhiigga xataa kaasaa nooga dhowaa. War miyaanay ahayn? Sow run maaha warkaa? Reer Baydhaba soo hal qabiil maaha? Soo hal qalbiya maaha? Soo hal reer un ma ahayn? Hana deeqa, hana deeqo reerka la yidhaahdo, hana deeqo Muslim. Qabiilkeenna waa maxay? Maxaa waaye qabiilkeenna? Qabiilkeenna magaciis? Allah nagu nooleeyo, Allah nagu dilo, Allah nagu soo saaray qabiilka isagaa. Walaalayaal, Arrinka labaad ee aan rabo qarannimada inaan ilaashanno weeyaan, inaan dhulkan ilaashanno, ammaankiisii, caafimaadkiisii, nadaafadiisii, waxbarashadiisa inaan ilaashanno weeyaan. Waxaan rabaa marka in Baydhabo hal qabiil ayay ahayd baan idin idhi, kulligeena hal qabiil ayaanu ahayn. Waxaan rabaa bal shaygiina kala geeyey maanta waxaan meelaha qaar ka maqlayaa oo run ah, idinkana aad ogsoon tihiin, in qabiil qabiil loo kala degan yahay, in la isdagaalay, in dadkii uu iskala magacyo qaab daran uu isu bixiyey. Waxaan rabaa maanta inaan idin xusuusiyo hal shay, ballanna inaan kala qaadano ayaan doonayaa. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: arbacun arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahunna. Afar shay ma lay maqlaa? Dadka gadaale may maqlaan? Afar shay waa dhaqan Ibliis oo ummaddayda maanta ay ku dhaqanto. Afar dhaqan, afar caado, afar xaaladood oo maanta ummaddayda ay ku sugan tahay waa arrinkii jaahiliga waaye, mana ka tegayaan iyagoo weliba eeg, iyagoo muslim ah, islaam haysta, ayay afar caada oo caadooyinka Ibliiska waagii aanu islaamka jirin ay ku dhaqmi jireen ee ummaddayda maanta ku dhaqmaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Laba ka mida waxa waaye alfakru fi alaxsaab waalطacnu fi alansaab, waa in qabiilka lagu faano, kan kalena kiisa in la duro waayo. War maanta ma taallaa mise ma taallo? Way taallaa. Rasuulka runtiisa fiiris, ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. In qabiil lagu faano, in la faano, yaa bilaabay? Ii sheega. Ibliis. Markii la yidhi Aadam u sujuud calayhi salaam, Aadam u sujuud ha calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Ibliis malaa'igihii oo dhan war u sujuuda, malaa'igihii waa sujuudeen, laakiin yaa diiday? Ibliis baa diiday. Ibliis muxuu ku diiday? Muxuu yidhi? Eeg, sababtii baa laynoo sheegayaa: ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Markaad adiga wiilkaagaa markaad dhahdid, gabadhaada markaad dhahdid, aniga anoo reer hebel ah, anoo harin eh, anoo maalin weyne eh, eemed eh, anna ya markaad dhahdid, macnaheeda maxaa waaye? Waa idiga liidataa waaye. Dhaqankaas yaa iskale? Anigoo yaa iskale? Ibliis. Ana khayrun minhu. Rasuulka marka la weydiiyey oo la yidhi: man akramu nnaas, war dadka yaa ugu karaamo badan, yaa ugu laandheeraysan, yaa adduunya aakhiro ugu fiican? Muxuu yidhi? Atqaahum, kooda ugu cabsida badan. Waxa la isku qiimaynayo waa maxay? Waa cabsida iyo Ilaahay ka baqa iyo asturaanta iyo akhlaaqda wanaagsan, soo maaha? Ilaahayna muxuu yidhi? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtii waxaa idinkugu karaamo badan kan Ilaahay agtii ku karaamo badanna adduunka isagaa ku karaamo badan. Waxaa idin karaamo badan adduun iyo aakhiro kiina ugu cabsida badan. Ma aha kiina ugu qabiilka fiican, ma aha. Qabiil qabiil ka fiican ma laha, soo ma ogidiin? Qabiil qabiil ka fiican, wallaahi Digil iyo Mirifle iyo Qurayshtii rasuulku uu ka dhashay, wallaahi Ilaahay agtii waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid. Daarood, Hawiye iyo Quraysh, weliba reer Banu Haashim, wallaahi waa isku mid. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, akramuhum atqaahum. Cabsida xaggaa waaye, ma aha kan laguma kala sharaf badna. Eega, Ilaahay baa idinku dhaariye, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa loo sheegayaa labo ka mid ah saxaabadiisii, nin reer Ansaar ah iyo reer Muhaajir ah ayaa isqabanaya. Maxay isku qabanayaan? Qabiil isku qabanayaan. Kii reer Ansaar ayaa wuxuu ugu dhawaaqayaa qabiilkiisii, wuxuu leeyahay: alla tolaayey, alla reerkaygiiow, yaa lal Ansaar. Ya waa sidaad dhahdaan dee. Ya marka inta meel aad wax ka soo daftid oo xoogo isbaaro lagu soo kululeeya, adoo gacanta dhiigaaya aad soo oradid reerkaagii, wayigeli wayigeli oo wado oo reeba war waa ummaddii waad kicinaysaa, soo maaha? Yaa lal Ansaar ayuu yidhi. Kii reer Muhaajir wuu yaabay, meesha la joogana waa Madiina.
Wuu baqaayaa, wuxuu leeyahay maanta waa cadcada lagu goynaa. Isagiina qabiilkiisii u dhawaaqay, yaa lalmuhaajiriin. Labadii qabiilaa isu soo baxay. Rasuulkiyaa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inaha muntina. Eega caadadaas, dhaqankaa quruxda badan. Wuxuu yidhi: ma anoo idin dhex jooga, Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo maanta idin dhex jooga, miyaad u yeeranaysaan islaamkii oo idin dhex jooga, kitaabkii iyo sunnada oo idin dhex yaalla, miyaad maanta alla tolaayay reer hebel miyaad leedihiin? Dacuuhaa, ka taga, fa innahaa muntina, waa wax qurmoon oo urayay, ka tagaa la yidhi. Waxa laga tegaya waa maxay? Waa qabyaaladda waaye. Ma aha qabiilkee la soco, qabiil ma aha waxa la nacaye la soco. Garo, qabiilka sharaf ayuu leeyahay. Isagaa dhahaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: tacallamuu, tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. War waxaad ka barataan qabaa'ilkiina inta aad riximkiina kaga xiriirinaysaan. Ha habaryar, eedo, adeer, abti, awoowe, aabe, hooyo, ilma adeer, ilma eedo, see loo kala garanaya haddaanu qabiil jirin? Qabiilkiina waxaad ka barataan inta aad kaga xiriirinaysaan riximkiina. Maxaa yeelay riximka waa janna lagu galaa, haddii la gooyo riximkoo la xiriirin waayona cadaab baa lagu galaa. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Ninka riximkiisa gooya, riximkiisa xiriirin waaya, waxa uu galayaa cadaabka ayuu galayaa, janno ma gelaya. See riximkii loo baranayaa marka? Riximkii qabiilkaaga waa inaad barataa. Marka qabiilka maxaa loo keenay? In riximkaaga aad ku ogaatid, in maaragtay qaraabadaada aad ku ogaatid, in yaad guursanaysaa, yaadan guursanaynin, inaad maxramkaaga ku ogaatid, diyadoo kale in laisku caawiyo. Intaasoo dhan waa xuquuq iyo waajib. Qabiilkoo la barto waa cibaado, laakiin in si xun loo isticmaalo oo lagu faantamo, kan kale kiisa lagu duro, la isku cayriyo, taasaa xaaraan oo aan la ogoleen. Waana dhaqan iyo caado ibliis weeya, soo maaha? Hal xadiisaan aan rabaa inaan qabiilka aan kaga baxay qabyaaladda. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wuu dhaaranayaa maanta sala Allahu calayhi, isagoona dhaar wallaahi u baahneen ayuu dhaaranayaa. Wuxuu rabaa inuu noo caddeeyo reer Baydhaba khaas ahaan, inuu u caddeeyo qabyaaladda qurunnimadeeda inta ay gaarsiisan tahay. Wuxuu leeyahay: layantahiyanna aqwaamun, layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu, aw layakununa ahwana cala Allahi min aljucal aladi yudahdihu alkhiraa'a bianfih. Wallaahi way ka tegayaan, way ka haraayaan, way ka fogaanayaan dadka ku faanaya aabbayaalkood, dadka qabiilkooda ku faanaya. War qabiil laguma faano. Dadka qabiil ku faanayo wallaahi way dhaafaayaan, ama Ilaahay agtii waxay ka liidanayaan xaara walwaalka. Ha, xaara walwaalka waa taqaanaan. Xaara walwaal soo maaha? Waa taqaanaan. Xaara walwaalkay ka liidanayaan Ilaahay agtii. Lama dhihin, hadalkaa aad u fiirsada reer Baydhabow, lama dhihin qofka qabiilka ku faana wuxuu la mid yahay xaara walwaal, lama dhihin abadan. Maxaa yeelay xaara walwaalka waxaad garanaysaan, xaarka wuxuu samaynayaa, gacmuhu ku ururinayaa, balooniyuu ka dhigayaa, gurigiisuu rabaa inuu qaato, ma xambaari kara, waa inuu rogrogaa, soo maaha? Xagguu ku rogrogayaa? Sankiisuu ku rogrogayaa. Eeg khabiisnimo iyo qurunnimo bahalkaa wuxuu ka qabo iyo dullinimo. Gacmihii kuma riixaya xaarka, wuxuu ku riixayaa maxay? Sankiisuu ku riixayaa. Xaaro walwaala la yidhaahdaa dhaqankiisa kaase. Xataa cabirka fiican ee rasuulka fiira sal, qofka qabyaaladda iyo qabiilka balaayada ku faana, anoo reer hebel dhahaya, wuxuu leeyahay Ilaahay agtii kaasaa ka fiican, wuu ka liitaa weliba Ilaahay agtii. Bimacnaa si kale haddaan u dhigo, qabiilka ninka ku faanaya waa xaaro walwaal, wuxuu ku faanayana waa xaarka qurunka ee uraayo waaye. Ma wax lagu faanaya xaarka? Xaar ma wax lagu faanaa? Xaar ma wax lagu faanaa? Qabiilku waa si xun loo isticmaalo, waa xaar urayo weeyaan. Allahna wuxuu leeyahay Ina Allaha qad adhaba cankum cibiyata aljaahiliyati wa fakraha bilaabaa. Ilaahay dad yahow reer Baydhaba, dad yahow reer Baydhaba, Allaha idin dhowree. Ilaahay wuxuu idinka tegsiiyey faankii jaahiliga, Ilaahay waa idinka tegsiiyey, iyo kibirkii jaahiliga, iyo aabbayaalkii lagu faani jiray, aabbayaal waayo hore dhintay. Wallaahi uma baahnidiin. Xabiibkaa idin dhahaya, ku salliya xabiibkiina. Ina dadka wuxuu yidhi waa labo: inamaa huwa mu'minun taqiyun aw faajirun shaqiy. Dadku waa labo un. Waa maxay labada? Waa mu'min taqi ah oo Ilaahay yaqaana, qabiil aanan ku faanaynin, wuxuu ku faanayaa cabsida iyo taacada iyo cibaadada Ilaahay iyo dhulkiisa ku faanaya, iyo faajir shaqi ah, mid inkaar qaba, dhul darsaday, faajir ah oo Ilaahay ka furtay, oo haddana maaragtay qabiil ku faanayo, qabyaalada ummadda maanta dhan ku dhex jira, qabiil ku kicinaya, qabiil wax ku dhisaaya, 4.5 iyo balaayo ummaddii u keenaya. Ummadda dhan oo Ilaahay sharfay, 9 bilood ku dhashaa lagu leeyahay waa nus. Xaggee laga keenay waxaas? Waa dhaqan iyo caado Ibliis, waa dhaqan iyo caado Ibliis weeyaan. Inamaa huwa mu'minun taqiyun aw faajirun shaqiy. Annaasu kulluhum banu Aadam. War ummadda oo dhan, madowgoodii, caddaankooda, carabtooda iyo cajamtooda, kulligood waa ilmihii Aadam. Wa Aadamu khuliqa min turaab, Aadanna waxaa laga sameeyey caraa laga sameeyey. Qiimigaa fiiriya. Marka qabiilka waa wax wanaagsan haddii sida fiican loo isticmaalo. Haddii si xun loo isticmaalo, waa qabyaalad, waa qurun, waa xaar walwaal iyo wax ka liita, soo maaha? Qabiil waa ka tegaynaa, soo maaha? Qabiil waa laga tegayaa, soo maaha? Haween kale hadlaya, raggi maxaa ku dhacay? Waa waxa ugu badan ee qabyaalada isticmaala. Qabiil waa ka tegaynaa, soo maaha? Reer Baydhaba, qabiil waa laga tegayaa. Ballan miya? Qabiil ma ka tegaynaa? Hal qabiil ma sooma nihin? Hal qalbiya sooma nihin? Hal dhula sooma lihin? Sow dhulkan uma noolaanayna, uma dhimanayna, uma shaqaynayna? Dhulkeenna cisigiisii sooma soo celinayna? Baydhabo Jannaay soo dib uma soo noolaynayna? Nadaafadeedii, caafimaadkeeda soo kama shaqaynayna? Wadajirkeeda soo lagama shaqaynaayo? Keeda yar soo looma turaayo? Kooda weyn soo lama ixtiraamayo? Idaylkeen gacmaha soo isma qabsanayna? Waxaan rabaa inaan dul istaago in yar, iyadana inaan dul istaaga shaygan la yidhaahda qarannimada. Walaalayaal, qarannimada aad ogsoon tihiin, weligiin qaran haddii lidin dhahaa, qalbigiina ka fogeeya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Hadalkaa iga qora. Qaran haddaad maqashaan, madax ka fogeeya, ashkhaasna qalbigiina ka saara. Qaranka waa dhulkeenna weeyaan, qaranka waa wadajirkeenna weeyaan, qaranka waa innagoo dhan oo gacmaha isqabsanna. Waxaa waajib diini ah in qof walba oo wax fahmaya, qof walba oo caaqil ah, in uu dhowro qarankiisa oo uu ilaaliyo. Waa waajib diini ah. Maxaa yeelay ninka madaxda ah, madaxweynaha ama dadkan kale madaxda ah, waa khaadimyaal, adeegayaal ilaalinaya una adeegaya qaranka weeyaan. Iyagaa la rabaa inay qaranka ilaaliyaan. Qaranka waa idinka. Sidaa hadda u fadhidaan, aad u xooggan tihiin, u qurux badan tihiin, qaranka laguu sheegayo waa kan. Qaranka waa nabadan, qaranka waa waxbarasho, qaranku waa horumar, qaranku waa midnimo, qaranku waa caafimaad, qaranku waa cizi iyo sharaf, qaranku waa in lagu ilaaliyo, qaranka waa in ummadaha adduunka ay ku ixtiraamaan. Qaranka waa wax Ilaahay raalli ka yahay. Qarankan madaxdii timaada waa inay ilaalisaa, madaxda joogtaana waa inay dhowrtaa. Madaxu wuu tegayaa, madaxweynaha wuu baxayaa, laakiin qaranka ma tegaayo. La socdataa, madaxdan oo dhan way wada tegaayaan, waxay ka tegayaan qaran dhisan. Madax kalaa imanaysa, waxay u imanaysaa waa qaran dhisan. Qaranka yaa ku intifaacaya? Waa innaga. Qaranka ilmaheennii baa wax ku baranaya. Qaranka innaga caafimaadkeena lagu ilaalinaya, qaranka ammaankeenu ilaalinaya, qaranka farxaddeenu ilaalinaya. Qaranka waa waxa cizi iyo sharaf, waa waxa aynu ku asturannahay qaranka. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican." Waa qarankii weeyaan. Ummadda hadday kala tagta, qarannimadeedii waa baaba'day.
Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada xariga Ilaahay, dhowrta qarannimadiina, wadajirkiina, midnimadiina dhowrta. Maxaa yeelay wallaahi idinkuna waad aragteen, annaguna waanu aragnay qaran burburay dhibka uu leeyahay. Eeg, waxaa Baydhabo laga qaxay, dhul walbo Soomaaliya waxaa laga cararay injiyadii iyo ADC dii, bakhaaradii oo raashinka uu ka buuxo, talaajadiioo buuxa ayaa laga kala cararay. Dadku way oonaayeen, biyihii way ka carareen, way gaajaysnaayeen, raashinkii way ka carareen, way cuni waayeen. Maxay u cuni waayeen? Maxaa biyihii loo cabbi waayey? Maxaa abaartii ay noogu dhacday? Geedaha caleentooda iyo geedaha qolfahooda iyo meydka xayawaanka maxaa loo cunaayey annagoo raashinkeennii beeraheennii ay baxayeen oo aan ka soo tagnay? Sababta ma garanaysaan? Maxay ilmaheeni jidadka looga tagaayey oo ay u dhimanayeen? Sababta ma garanaysaan? Waad yaryartihiin, annagaa aragnay. Sababta waxaa waaye qarankii lagu cuni lahaa cunnada, qarankii lagu cabbi lahaa biyaha, qarankii lagu seexan lahaa ayaa la burburiyoo la waayey. Waxaa hooyadeennu ay u dhimatay waa qarankaas oo la waayey. Ilmaheennu u dhinteen, eeyihii u cuneen, waa qarankeenniioo la waayey. Geedaha qolfahooda iyo caleentooda sida xoolihii in aynu cunno oo hungurigii uuna qarxo, maal iyo balaayo ay gasho, waxa sababay qarankeenii ayaa lumay. Yaa garanaya? Caaqilkaa garanaya. War caqligeennii aaway? Aaway caqligeennii aaway? Ilmaheenna maanta waxbarashadii dhan way ka luntay. Aaway? Aaway? Maxaa ka lumiyey? Qarankii ay wax ku baran lahaayeen ayay laayihiin. Magaalada dhinacaas ugama bixi karaan, dhinacanna ugama bixi karaan. Maxaa keenay? Maalintii hore wallaahi berisamaadkii geekimarida, wallaahi dugsiga Qur'aanka marka Khamiista nala soo daayo, Jimcaha waxay noo ahayd ciid. Maxaa yeelay gerbidaan aadi jirnay. Gerbida gorodaasan maa gerbida wallaahi maxaa jirnay. Guriga markaan ka baxno ilaa gerbida aan ka tegayna, wallaahi waxay noo ahayd janno inaan ku jirna. Geedaha, dhakaruurta, dheenta, miraha la cunaaya, biyaha lasii cabaaya, farxadda, neecawda, qabowga, dhammaanka, wallaahi wad habeenkii aan soo noqon jirnay. Ilmaheena aawey maanta? Maxay ku koreen? Waxay ku koreen xabsi iyo qori iyo maaragtay baabuur un maaragtay 10 ruux saaran tahay iyo dad ajaaniboona ilaalinaya. Maanta ilmaheena ay arkaayaan. Aaway wanaagii Baydhabo jannaay? Aaway, aaway jannadii? Aaway? Qaar waxay leeyihiin magacan maxaa loo bixiyey? Jinaawkay, Jinaawkay halkan ku taala. Xalay ayaan tegey beerta gadaale, beer aada u qurux badan oo wallaahi isoo xusuusisay waagii berisamaadkii ayaan tegey. Markaasaan idhi wallaahi Macalin Ilyaas, khayr Allah siiya, Allah dhowreed, waxaan ku yidhi wallaahi Jinaawkay magacan aad u bixisay waad la heshay xaqiiqatan. Jinaawkay waa halkan, laakiin waxaan ku idhi waxaan rabaa Baydhabo idaylkeed Jinaawkay in laga yeelo, in la beero ubaxaas, in quruxdaas la beero, in cagaarkaas la beero, indhuhu ku doogsadaan, in ammaan la beero, laabteenu ay ku doogsato, in cilmi la beero, jahliga aan isaga qaadno. Waxaan rabnaa jacayl in la beeraan rabnaa. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Jacayl inaan abuurno diyaar muu tihiin? Ma aha aflaamtan Hindigaa ee atooraha iyo atariishada ay jacayl aan jirin, romansi aan jirin, amoore aanan jirin ay matalayaan. Ma rabno, ma rabno. Waxaan rabnaa jacayl xaqiiqo ah oo laabteenna gala oo dhab ah, idaylkeen jacayl ina mideeyaan doonaynaa. Waxaan rabnaa jacayl hal qof naga dhiga, jacayl ul iyo diirkeed naga dhiga, jacayl cilmina geliya, uurkeena ka saara jahliga, jacayl uurkeenna nacaybka ka saara, jacayl cayshkeenna waasiciya. Jacayl waxaan rabaa inoo celiya beerihii laga soo tegey. Jacayl waxaan rabaa warshadihii inoo celiya. Jacayl waxaan rabaa madaaristii, iskuulkii inoo celiya. Jacayl masaajidadu aamin yihiin ayaanu doonaynaa. Jacayl waxaan rabaa garoonkan 30 sanuu eber yahay.
Waagii hore wuu qurux badnaa. Eega, Ilaahay baan ku dhaariyey. Jacayl waxaan rabaa garoonkan buuxiya, soo celiya tartankii ciyaaraha ayaan rabnaa. Jacayl waxaan rabnaa madaxweyne aan ku kalsoonnahay, wasaarado la shaqeeyo, qalbi wanaagsan oo shacab u shaqeeya, shacab mutiiciineh, warka maqlaya madaxdooda. Jacayl noocaasaan rabnaa. Jacayl madaxdii shacabkii, dowladdii shacabkii ay walaalo yihiin aan rabnaa. Jacayl waxaan rabnaa cadowgeena uu naga baqo. Waxaan ahaan jirnay libaaxii Afrikaan u ahaan jirnay, libaaxii Afrika, Geeska Afrika maaha, libaaxii Afrika ayaanu ahaan jirnay. Maxamed Siyaad Barre waxaad garanaysaan, Allah u naxariiste, xataa eeg wax walboo laga sheega Uganda iyo Tanzania oo dowlado waaweyn ah ayuu halkan intuu ugu yeeray ayuu gacmahooda isa saaray. Aaway maantana annagaa laynoo yeerayaa. Eeg miisaankii siduu isu gediyey, fiiri. Ma rabno, waxaan rabnaa libaaxii aan ahaan jirnay inaan dib u soo celino. Wallaahi uma wallaahi waan soo celin karnaa libaaxaas. Baydhabo halkan waa halkii dowladda lagu aasaasay, waad garanaysaa. Wasiirka Awqaafta arrimaha diinta Sheekh Cusmaan Dhubow, Allah dhowre, oo garab ii ah runtii, ayaa iiga sheekeynayay halkan waa halkii lagu aasaasay dowladaha Soomaaliya, halkan waa halkii la isugu keenay by project, halkaasaa la degay oo la fadhiyey waagii aaraareeda. Ilahay baan ku dhaariyey. Waxaan rabaa Africa oo dhan haddaan rabnay inaan cizigeeni soo celino, Africa aan horumood u noqono, halka laga aasaasayo Baydhabo inay noqoto, maadaama aan u dhashay. War sow maaha? Sow sidaa maaha? Maxaa yeelay wejiyadan quruxda badan ee aan arko, rag iyo dumar, wallaahi waxaan hubaa haddaan maanta hadalka aan dhahayo aan qaadanna, dhabna aan ka dhigna, garoonkan aan looga tegin, dhegtanna aan laga bixinin, uurkeenna uu galo, wallaahi Baydhabo haddaan 6 bilood kadib ku soo laabto, waxaan u soo laabanaya Baydhabo Jannaayaan u soo laabanaya, Baydhabo Jannaayaan u soo laabanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Iyadaan ku noolaanaynaa, iyadaan ku dhimanaynaa, iyadaan ku soo baxaynaa. Allah idin barakeeyo reer Baydhabo, aad baan idin jeclahay. Waxaan rabaa, dagaallo badan baa dhacay, dagaallo badan baa dhacay, waa la isdilay, waa la isdulmay, dhul badan baa la iska qaatay, waa la isriixriixay, qabaa'il baa la isku riixriixay, waa la isu awood sheegtay. Masaakiintii madluumiinta ahaa dhulkaa la dhigay, qaar waa la laayey, qaarna waa aragtaay sica bay ku nool yihiin. Laakiin haddana sidaas ay tahay, xabiibkeennii aad u dhegaysta kelmadda, waa kelmaddii ugu dambaysay. Xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam, waxaad garanaysaan dhibka laydin geystay baa isna loo geystay, isagoo weliba 40, 50, 100 ruux iyagoo ah aad daciif u ah ayaa la dhibay sida laydin dhibay. Ilmihiisii baa la laayey, awlaaddiisii baa la dhibay, reerkiisii baa la qixiyey, waa la caayey, wax walboo xun baa lagu sameeyey, gurigiisii baa laga cayriyey. Haddana waxaa la dhahayaa facfu canhum wastakfir lahum, cafi baa la yidhi oo Ilaahayna u dembi dhaaf weydii. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in lais hor fariisto, in lais hor fariisto oo la yidhaahdo war maxaa naga khaldan, walaalaynu nahay. Washaawirhum fi lamri, markaas arrinka ka warramaa la yidhi. Arrinkii lagama warrami karo, war maxaa dan inoo ah lama dhihi karo. See laba ruux waxay is hor fadhiisan kartaa laabtooda markay isu xaaran tahay, marka cafis uu dhaco. Cafiskan macnaheeda ha u malaynina in wixii lasoo maray laga tanaasulayo, maya. Dhulalkii in sidaa lagu dhaafayo, maya. Diyihii in sidaa lagu dhaafayo, maya. Laakiin waa maxay? Waxaa waaye gogol wuxuu u furayaa in la wada hadlo. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waxaan rabnaa maanta reer Baydhaba idaylkeen inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu inta nool cafinno, inta dhimatay cafinno, kuwa dhow iyo kuwa dheer. Diyaar ma u tihiin inaas cafisaan? Diyaar ma u tihiin inaas cafisaan? Diyaar ma u tihiin? Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaan rabnaa gacmaha inaan taagno inta Ilaahay dartii isu cafinaysa. Gacmaha ii taaga, gacmaha ii taaga, kaamirada iigu qabtaa, gacmaha ii taaga. Allah idin barakeeye, gacmaha ii taaga. Ma cafiseen walaalihiin? Idinka mis cafiseen? Inta dhimatay ma cafiseen? Inta nool ma cafiseen? Inta fog inta dhow ma cafiseen?
Allah idin cafiyo, Allah idin cafiyo, adduun aakhira Allah idin cafiyo. Waana idinku soo noqnoqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahda. Allah idin barakeeya. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Aad baan idin salaamayaa dadka.
Meeshiina jooga dheh. U sheeg.